Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo howlgalo amni xaqiijin ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf iyo kala shaki dartiis u soo baneeyey furumaha dagaalka, booliiska Somaliland oo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ku xirxiray dhalinyaro u dabaaldegaysay munaasabadda 26-ka Juun, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in uu oggolaaday codsi uga yimid hogaamiyaasha diimaha. Ku dhowaad 100 ka tirsan gabdhaha ciidanka booliska Puntland oo tababar ugu furmay kuliyad tababarka ee Carmo, xildhibaan Fiqi oo ka hadlay arrintii xalay lagu sameeyey guddoomiye Cabdi Xaashi. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Juun 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilaan howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga iyo ka hortagga dhagar xarakada Al-Shabaab ay shacabka u maleegaan. Howlgalka oo si wadajir ah u sameeyeen ururka afaraad guutada 16aad kumaandoska xoogga Danab iyo ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad xoogga dalka ayaa waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Yaaqdhuubo, Dibilaay, Bocoray, Hukuwow, Warta Macalin Shabax, Caliyo Barow iyo Warta Ciise oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intii uu howlgalkan uu socday ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka u kuurgalay xaaladda nololeed ee haysta dadka deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidamada ku sugan, kuwaasi oo xoolahooda ay dhaceen xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raagaceele iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa dhinaca kale sheegaya in ciidanka dowladda ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaas oo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhexgalay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiisha uu sii xoogeystay markii qarax lagu weeraray Korneel Saney Cabdille iyo saraakiil kale. Qaraxii lagu dhaawacay Saney Cabdille ayaa waxaa la tuhumayaa in gaariga lagu fuliyey ay soo fasaxeen ciidanka Gorgor oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, halka ciidanka lala beegsaday ay yihiin kuwii ka hor yimid muddo kororsiga. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanadii ay ka soo baxeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in ay dileen dhowr qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo soo dhoweeyey ciidanka xoogga. Weli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kama aysan hadlin khilaafka ciidanka, waxaana jira in madaxda wasaaradda ay dareensan yihiin in muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu saameyn weyn ku dhex yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa shalay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ku xirxiray dhalinyaro u dabaaldegaysay munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo weyneynayey maalintan ku astaysanayd xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Ciidamada Somaliland kama soo horjeedin in loo dabaaldego maalintan, balse dhalinyarada loo taxaabay waxay ku soo labisteen calanka baluuga ah ee Soomaaliya, kaas oo xasaasiyad uu ka qabo maamulka Somaliland maadaama ay samaysteen calan u gaar ah. Dhalinyaradan ayaa si ay u muujiyaan dabaaldegga 26-ka Juun waxay isugu tageen meelo doog leh oo bannaanka ah magaalada Boorama, halkaas oo ciidamada booliiska Somaliland ay daba tageen kadib markii ay ka warhaleen in ay sitaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay dhalinyaradaas oo dusha ka saaran gaadiidka booliiska Somaliland oo dhex maraya magaalada, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Boorama. Somaliland marar badan ayay xabsiga dhigtay dad ku labistay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse waxaa muuqata in dhalinyarada ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay jeclaan lahaayeen midnimo, waxayna qaar badan oo ka mid ah u safraan Muqdisho si ay uga baxaan caburinta, ammaanka, kala dambeynta ilaa xad adeegyada dowliga ah iyo dimuqraadiyadda ayaa lagu ammaana maamulka Somaliland, intaas oo maamulkaasi uu ugu horeeyo.
Dhammaan maamulada ka aramiya dhulka kale ee Soomaaliya ay digto, balse waxaa aad loogu dhaliilaa adkaysi la'aanta ka haysata xorriyatul qowlka, waxaana qofka muwaadinka ah xabsi loo dhigaa sannado badan hadal uu afka ka yiri oo mararka qaar aan wadan wax ficil ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu oggolaaday codsi uga yimid hogaamiyaasha diimaha, kaas oo ay ka codsanayaan in la dhigo allabari looga duceynayo xanuunka COVID-19. Waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin in aad u duceysaan khubaradeenna caafimaadka iyo qoysaska kala duwan ee uu saameeyey, ayuu yidhi Museveni. Xaaladda coronavirus ee Uganda ayaa la sheegay in ay kasii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa mar kale soo rogay 42 maalmood oo bandow ah kadib markii ay kor u kaceen kiisaska xanuunka ee dalkaas. Dalal badan oo Afrika ah oo ay Uganda ka mid tahay ayaa waxaa kordhay kiisaska coronavirus. Muujada saddexaad ee fayraska ayaa u muuqataa in ay saameyneyso da'yarta ay da'doodu u dhexayso 20 ilaa 39 sano jir. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa shalay tababar u socon doona muddo dhowr bilood ah kuliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed degmada Carmo ee gobolka Bari uga furay ku dhowaad 100 gabdhood oo ka tirsan laamaha kala duwan ee ciidamada booliska. Gabdhaha ka tirsan ciidamada booliska Puntland ayaa lagu soo xulay gobolada dowlad goboleedka Puntland, waxayna noqon doonaan dafcaddii koowaad ee loo xareeyo tababar wax badan la filayo in uu ka bedelo xirfadoodii iyo aqoontoodii ay hore ugu shaqaynayeen. Kabtan Maxamed Axmed Xasan oo ka tirsan saraakiisha xafiiska taliska guud ee ciidanka booliska ayaa sheegay in uu tababarkan yahay mid khaas u noqon doona gabdhaha, islamarkaana ay xigi doonaan dafcado kale oo keliyadda Carmo tababar loogu qaban doono. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa isbedelada muddooyinkii u dambeeyey lagu sameynayey hanaanka shaqada hay-adaha amniga gudaha, gaar ahaan ciidamada booliska Puntland. Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey xafladii habeen hore looga dabaaldegayey munaasabadda 26-ka Juun ayaa duray sida Villa Soomaaliya ula dhaqantay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu casuumi waayey xafladda. Fiqi ayaa sheegay in guddoomiyaha aqalka sare oo ah odayga ugu da'da weyn islamarkaana ugu xil sarreeya dadka reer waqooyi Somaliland madaxtooyada aan lagu casuumin xafladda lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen madaxda kale ee dowladda dhammaantood. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku shaqaynayaan siyaasad ku dhisan munaafiqnimo, islamarkaana wuxuu sheegay in aysan islahayn waxa ay afka ka sheegayaan iyo ficilkooda. Waa sida hadalku u dhigaye. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaan habeen hore lagu casuumin xafladii lagu qabtay Villa Soomaaliya, waxaana weli muuqataa in ay taagan yihiin khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo maanta ay bisha marayso 27-ka Juun ayaa weli waxaa mushaarka bishii hore ee May qaadan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo baxaya qayladhaan xoog leh oo ay dirayaan shaqaalaha mushaarka ka maqan yahay. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ku qoran xafiisyada arrimaha bulshada iyo duqa ayaa weli helin mushaarkooda, waxaana la sheegay in qaarka kalena ay heleen 2 maalmood ka hor. Sababta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishaan qaar uga soo daahay qaarna ay weysan yihiin ayaa xog aan helnay sheegaysa in ay tahay in lacagtii maamulka gobolka Banaadir ee dakhliga ahayd loo isticmaalay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qayb ka ah guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana sidoo kale loo sheegay in wixii qarash ah uu ku dabaro guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Inkastoo aysan warbaahinta la hadli karin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee wajahaya mushaar la'aanta, ayaa haddana waxaa jirto in ay muujinayaan qayladhaan badan, islamarkaana ay qaarkood sheegeen in culeysyo dhinaca qoyska ah haystaan. Intaas aynu kusoo afbeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan warladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.